Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, yaa qaba codka ee ka qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed? Yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacantaago xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Suga tirada.
7da bisha 11aad 2019-ka. Waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada, mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed, in uu meel maray oo 49-kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allah qaban doonaa guddigiisi. Waxaa ka aamusay